Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan ee ku xiran channelkayga Caafimaad Channel. Waxaad iiga barateen barnaamijyo caafimaad oo aad u xiiso badan, midba midka ka dambeeyahi ka xiiso badan yahay. Haddaba maanta waxaan idin wadaa caafimaadkaada sideed kor ugu qaadi kartaa xilliga soonka ama cuntooyinka wanaagsan ee la cuno caafimaadkana leh xilliga soonka. Ka bogasho wacan. Waqtiga la gudanayo waajibaadka Eebe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhibaato ama eed ka sheegasho dadka qaarkiis ay ka imaataa, iyagoo sheegaya inay caafimaad xumo u keenaan cuntooyinka qaar. Haddaba waxaa jira 7 arrimood oo caafimaadkaada kor u qaadi kara inta aad ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna kala yihiin. Qodobka koowaad, ku dadaal cunidda suxuurta. Suxuurtu way fiican tahay in la cuno xilli dambe, waana wada ogsoonahay waxtarka ay leedahay iyo weliba inay sunno tahay cunideeda, caafimaadkuna muhiim ayay u tahay. Waxaase muhiima inaad xilligaas cuntid cunto fudud. Dad badan ayaa aaminsan suxuurta inay wax dhibeynin oo sooma iyagoon suxuuran. Diinteennu wayna fartay inaanu suxuuranno iyo faa'iidada ay leedahay. Sidoo kale caafimaad ahaan suxuurta aad ayay u wanaagsan tahay oo marnaba ha ka tagin suxuurta. Qodobka labaad, iska yarey dufanka. Cuntada dufanka leh ayaa waxay qayb weyn ka tahay cuntada ay Soomaalida isticmaasho xilliga afurka iyo cashada, balse waxaa muhiim ah caafimaad ahaan inaadan badsan raashinka ama cuntada dufanka ku badan yahay, sababtoo ah cuntooyinka ay dufanka ku badan yihiin waxaa laga dhaxlaa cudurro badan sida cudurrada ku dhaca wadnaha, dhiig karka iyo cudurro kaloo fara badan. Marnaba ma haboono ama ma wanaagsana inaad badsato ama aad cunto cuntooyinka dufanka leh, khaasatan markuu qofka baahan yahay ama waqtiga soonka. 3, raac talada Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ahayd inaad calooshaada u qaybiso 3 qaybood oo kala noqonayso qayb cunto ah, qayb biyo ah iyo qaybta ugu dambeysa oo hawo ah. Waxaana loola jeedaa inaadan iska buuxin raashin badan oo aad noqon dibiraweyne. Qodobka afaraad, ha hilmaamin khudaarta. Dad badan ayaa iska hilmaama muhiimadda ay leedahay khudaarta. Waa inaad badsataa khudaarta sida karootada, caafimaadkana qayb weyn ayay ka tahay. Khudaarta waa waxa keliyoon lagu cayilin, caafimaad darrana keenin, balse waxaa laga helaa fitamiino aad u badan oo jirkeenu u baahan yahay. Ku dadaal khudaarta. Midna ogow, si kastoo aad isaga badiso khudaarta ma aha wax dhibaato kuu keenayo. Qodobka shanaad, soco afurka kadib si aad hawo caafimaad leh u hesho ama aad u qaadato. Ku soo wareeg xaafadaha kuu dhow ama u lugay masaajidka si uu raashinkii aad cuntay u shiidmo. Qodobka lixaad, tuka salaada taraawiixda. Taraawiixdu cibaado keliya ma ahee, caafimaad ayay ka tahay qayb weyn, waxayna kor u qaadaa caafimaadkaada. Waa jimicsi aad ajar ka helayso. Dadkii hore ma jirin ama lama arki jirin qof cayilan, sababta oo ah waxay ku dadaali jireen salaada, waxay tukan jireen taraawiixda, sidoo kale salaatuleyl ayay soo kici jireen. Marka qofka markuu salaad tukado uma baahna jiim inuu sameeyo, uma baahna inuu iscaateeyo, salaadaas ayuuna ajar ka helayaa kuna caatoobayaa, caafimaadna leh. Qodobka toddobaad, wax yar seexa galabtii. Khubaradu waxay sheegeen in 15 daqiiqo keliya oo hurdo ah ay qofka ka dhigi karto mid fareesh ah, iyadoo hurdada galabtii ah ay faa'iido u tahay inaad habeenkii soo jeedo oo aad cibaadada badsato. Toddobadaasi waxyaabood een ka soo hadlay haddaad ku dhaqaaqdo oo aad sameyso, waxaa la hubaa inuu caafimaadkaagu aad u fiicnaan doono. Balse haddii aad toddobadaasi wax ka soo horjeeda sameysid, waxaad khatar u tahay caafimaad darro ood adigu isgelisay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa shantaada waxay ku gelisay shan shiikhna kaama saarto. Waan filayaa inaad ka faa'iideen cuntooyinka u fiican Ramadaanka, waxyaalaha u fiican Ramadaanka, waxyaalaha la iska ilaalinayo. Insha Allah suxuurta aad ha loogu dadaalo, wax badanna yaa la cunin, wax dufan leh ha la iska ilaaliyo walaalahayga qaaliga ah. Suxuurtana waqtigeeda ha la dib dhigo, afurkana ha la soo dedejiyo siduu nabigeenaba noo sheegay, nabadgelyo naxariistiisa ahaatee. Diinteena ayaa wax walba noo sheegtay. Maa faradnaa fil kitaabi min shay, kitaabka Ilaahay waxba kama maqno. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo. Waxaa codsi iga ah inaad ku share garaysaan dhammaan guruubyada.
WhatsApp hadday ahaan lahayd, Facebook hadday ahaan lahayd, imo iyo meel walbo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Wasalaamu calaykum.